Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha habeenka iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga waanu soo qaadan doonaayo, oo ay ku jiraan Liverpool oo 11 ciyaarood ay ka xigto wax aan horey looga samayn kubadda cagta Ingiriiska inay sameeyeen xilli ciyaareedkan, iyadoo maalin uu leeyahay haa waynu samayn karnaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan xaaladda kooxda Manchester City kadib markii laga badiyey toddobaadka kan. Ciyaartoygu waxay Man City waxay wacad ku mareen, waxay yidhahdeen Champions League iyo horyaalka ninkii noogu yimaado dagaalkeena u rabaa. Yaa waxay yidhahdeen FA Cup waa ahaaday, laakiin dhagaweynaha iyo EPL-ka yaan xataa niyadiidi kasoo gelin camal arcdii waa booteenayn habeenku. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan ninkii Messi ahaa oo dhulka lagu jiidiyo, odaygii Ronaldo baa ku jiiday, xitaa dagaal weyn baa meesha ka dhex dhashay oo canug yar uu ku dhex dhimanayo. Yaa waxaa la yidhi markay libaaxyo isdagaalaan jaabajaabayda ku dhex dhimata. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaraha goordhow iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaalo. Bal warkii ugu waaweynaa ciyaar waan eegi doonaa, iyadoo caawana ciyaaro xiise badan ay jiraano. Chelsea oo kale FA Cup bay ciyaarayaan. Kolley ninka Thomas Tuchel yiraahdo xilli ciyaareedka kooxda Chelsea qaracan iyo wuxuu ku dhamaan karaa wareer haddii caawa FA Cup ay final ku gaari waayaan, oo Chelsea oo Champions ka soo hartay, Premier League oo shaqo aynu ku lahayn xilli ciyaareedka ka dhiman, oo sidoo kale Liga Cup-kii oo goor hore mataqaanaa yacni ay shaqo ku lahaa kari waayeen. Haddana waa kayo, waa caawa FA Cup-ka Wembley baa lagu ciyaaray, inkastoo ciyaartoy khatar badan iyagu ciyaaruhu jiro oo leedo Gallagher aanu ciyaartan ciyaareyn, maadaama iyagu ay iska leeyihiin. Thomas Tuchel wuxuu wiil waa ku raaligelinayaa, wiilkeeni baa tahay, waa ku raaligelinayaa, laakiin macquul ma in dacaw naga hor timaado annagaa ku leh. Waxaad rabtaa inaad anaga nagu shuqulaysid baad rabtaa, raali noqo wuu yiri, annaga caawa inaad marada naga daba doonayna. Marka wiilka ma ciyaari doono Vieira, laakiin waa nin weyn. Kooxda Crystal Palace waa koox aad u dhib badan, ha yeeshee kooxda Chelsea kuwan aad bay ugu yara adag yihiin. Caawa xataa Romani baa la filayaayo. Marka waan arki doonaa Chelsea ciyaaraha habeenka jira wixii kusoo kordha aan dib kasoo sheegi doono bay ku jirtaayo. Bal waan arki doonaa xilli ciyaareedka Chelsea hadduu kusoo gabagaboonayo jab weyn. La Liguna qudheedu caawa Madrid baa ciyaari doonta, Barcelona baana gambara dhigan doona taageerayaashooda oo rajeynaya in Real Madrid ay caawa ku korkufto ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Sevilla. Haddaba Barcelona waxaa laga sareeyaa caadiyan 12 dhibcood, 12 dhibcood baa laga sareeyaa, laakiin Barca waxa u baaqday kulan ay la ciyaarayaan kooxda Rayo Vallecano. Haddaba sidee suurtagal ku noqon kartaa Barcelona Liga ay ku guuleystaan? Barcelona waxay La Liga ku qaadi karaan haddii ay sidaan u dhacdo. Iminku Barca 12 dhibcood bay ka dambeeyaan kuwa kan, walow Barca kulan u baaqi yahay oo ay la ciyaarayaan Vallecano. Haddii Barca kulanka u baaqiga ay Vallecano kasoo badiyaan, waxay dhibco u noqon doonaan 9 dhibcood bis bay imaan doonaan oo ay ka dambeyn doonaan Real Madrid. Midda kale, haddii maalinta kama dambaysta horyaalka ay labadan koox isku dhibco noqdaan, Barcelona ba ku qaadi doonta horyaalka La Liga. Yaa labadiinu guuleystay kala badiyey, farqigee ku kala badiseen rikoorka head to headkana ee labadu markay ciyaareenna Real Madrid baa laga fiican yahay oo Real Madrid afar baa mar laga dhaliyay. Ya marka toddobaadka kan, gaar ahaan caawa, Real waxay la ciyaaraysaa Sevilla. Barcelona waxay kulankan rajeynayaan in Real ay dhibco lumiso, halka iyagu ay la ciyaarayaan Cadiz habeenka Isniinta. Marka Real haddii ay dhibco lumiyaan oo Barca ay Cadiz ka badiyaan, xaaladdu isku soo yaryaraan doontaa. Ya haddiiba lacalan kasoo qaadno Sevilla in ciyaarta caawa badiso, haddii Sevilla ciyaarta caawa ay badiso, kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli waxay u baahnaan doontaa Real Madrid in laga badiyo ugu yaraan laba ciyaarood, ama in Madrid ugu yaraan ay gasho saddex ciyaarood bareejo, si mataqaanaa La Ligan iyaga ay ku guuleystaan, iyagana ciyaar walba ay ugu adkaadaan. Waa habka keliya ay Barca Liga ku qaadi karaan. 12 baa laga sareeyaa. Haddii kolka ugu baaqiga Barca ay soo badiso, 9 baa Real loo soo jirsanayaa. Haddii caawa Sevilla Madrid ay adkaadaan oo Sevilla adkaato, Barcelona kulanka u baaqi kulanka kale ay ciyaarayso todobaadkan ay badisana, lix baa loo imaanayaa. Haddii Real marka laba ciyaar kale laga badiyo ama saddex ciyaar bareejo ay galaan, Barca ay badiso ciyaar walba, markaa Barca Liga way qaadaysaa, waxayna Madrid ku garaacayaan rikoorka labadoodu markay iska hor yimaadeen. Yaa fiican, waa saadaal. Sidee wax noqon karayaan baan ka hadlaynaa mooyaane, ma aha hebel baa horyaalku qaadi kara ilaa ilaa ma haya. Waa sidee, walaalkeeyu, sidee? Ha ka xanaaqin, haywaalin, adin hayswaalin. Yaa warawga meel iska dhig, Ramadaana lagu jiraa, madaxada degso.
Marka gufurta isku kicin, marka taas waa taa. Haddaba inta ka dhiman xilli ciyaareedka labadan kooxood markay ciyaarayaan, Barcelona iyo Real Madrid waxay ciyaari doonaan laba ciyaaro adag oo waxaa jiri doona oo ay kulamada banaan kusoo ciyaari doonaan. Real oo kale waxay banaan kula soo ciyaarayaan kooxda Osasuna Arbacada, halka Barcelona iyana Khamiista la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Mida kale, isbuuca ku xiga Barcelona waxay ciyaari doontaa kulanka u baaqiga, waxay la ciyaarayaan Rayo Vallecano. Kadib Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Espanyol. Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda Mallorca 1da bisha May. Kadib afar ciyaarood ayaa hari doonta La Liga, markaabaana la ogaan doonaa halka La Liga uu mari doono. Laakiin kulamadaas lama xaqiijin waqtiyada la kala ciyaarayo, balse waxaa hubaala in La Liga uu xiise yeelan doono haddii Madrid ay caawa kufaan. Gabi ahaana kulamada u harsanaan doono markaa kadibna afarta ciyaar ee soo hari doonta gabagabadana, Barca waxay la ciyaari doontaa Betis, Celta Vigo, Getafe iyo Villarreal. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Atletico Madrid, Levante, Cadiz iyo Real Betis. Midda kalena, maalmaha soo socda ilaa laga gaarayo kulanka 34aad ee La Liga, mar walba Real Madrid ayaa hor ciyaari doontaa oo Barcelona kadib ay ciyaari doontaa, taasoo ka dhigan Blaugrana mar walba inay sii ogaan doonto hogaamiyaasha La Liga inay kufeen iyo inay badiyeen, inay ogaan doonaan ciyaaraha ka. Marka La Liguna waa kaayo, waan arki doona wixii ciyaaraha kusoo kordha. Warar kale waxaa habeenka ka mid ah Liverpool ayaa ka samayn doonta kubadda cagta Ingiriiska wax aan horey looga samayn, waxaana ay midaas ku samayn karaan Liverpool keliya 11 ciyaarood. Haddii Liverpool 11kan ciyaarood u harsan xilli ciyaareedka oo tartamo kala duwana, haddii Liverpool 11kan ciyaarood ay wada badiyaan, hadda waa 11 yaa waxaad ku samaynaysaan kab aynu gashan koox kale oo Ingiriisa taariikhda kabtaas lama gashan be. Yacni afarleyda koob inaad qaadaan waxay idinkaga xiran tahay 11 ciyaarood bay idinkaga xiran tahayo oo FA Cupka iyo Champions League iyo horyaalkaba leh. Marka Liverpool 11kan ciyaarood muhiim bay u yihiin, iyadoo tan horyaalkana ay rajeynayaan nimanka City inay u kufaan si mataqaana iyana ay ciyaaraha dhiman u guuleystaan. Liverpool ayaa gaartay finalka markii shalay Man City garaaceen. Haddaba ciyaaraha Liverpool u harsan waa kan: 19ka Abriil, waa Talaadada toddobaadkan, waxay la ciyaarayaan Man United. Kadib waxay la ciyaarayaan Everton Premier League 24ka bisha. 27 bisha waxay la ciyaarayaan Villarreal Champions League. 30ka Abriil waxay la ciyaarayaan Newcastle Premier League. 3da May waxay la ciyaarayaan Villarreal Champions League lugta labaad. 7da May waxay la ciyaarayaan Tottenham Premier League. 10ka May waxay la ciyaarayaan Aston Villa. 14ta May waxay ciyaarayaan FA Cup-ka finalkiisa. Sidoo kalena Southampton ayaa laga yaaba ayay la ciyaari doonaan oo kadib 22ka May waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Wolves, waa Premier League, halka 28ka Mayna ay macquul tahay inay ciyaaraan Champions League finalkiisa haddii Villarreal ay soo dhaafaan, taasoo loo malaynayo in ay yacni mataqaana suurtagal tahay. Ta hadda xataa waxaan arkayaa war sheegayaba in Villarreal laacib aad u khatar badan oo la yihahdo Gerard Moreno uu hadda seegi doono ciyaarta semifinalka Liverpool ay la ciyaarayaan, maadaama ninkan uu dhaawac uu soo gaaray. Champions League-na waxaa ka harsan in dib laysu soo laabto keliya maalmo kooban oo isbuuca dambeba dhagweynahu waa lagu soo laabanaya. Marka waxaa leeyahay ninkan dhaawaciisu waa halis oo waxaa shaki weyn la gelinaya inuu Moreno uu seegi doono. Adiga kooxda meel u socoto waa la yaqaanaa, kooxda la ciyaaraysa dhanba, kooxay la ciyaareen dhanba u warwareeraya. Ka war hadda kuwa shalay semifinal la ciyaarin oo kale waa kuwa shaxdooda iska waalay, kuwa hadda la ciyaari rabo oo kale ciyaarina kasii dhaawacmaya. Adi sanadkaad meel u socotid oo wax badan aad qabsan rabtid, wax weeyaan kooxuhu kaa hor imaanayo dhan iyagaa iswaalaya, ama tababarooda iswaalaya, ama ciyaartooy laga dhaawacaya. Adi meel la kooxahaad la ciyaaraysa looma maraya, ilan adigaa taariikh u socda mogtahay. Mar aduu taariikh u socdo dadka dhan baa lagu waalayaaba. Hadda waa kaa Gerard Moreno xataa la leeyahay dhaawac baa soo gaarayo, halis buu galayaa inuu seegi doono ciyaarta tahayo. Marka Liverpool 11ka ciyaarood ee u harsan, haddii ay sida wax ay rabaan u noqoto, Liverpool waxay noqonayaan ku guuleysiga afar league kooba seasonkan. Weliba Liverpool wax, laakiin Liverpool hal arrin baa looga baahnaan doona tan Premier League. Waxaan dhan oo kale gacantooda ku jiraan. Intaan dhan hadday badiyaan FA Cup-kan iga qaadaya, Premier League-gana waxay keliya ugu baahan Premier League Man City hal mar ay kufaan si mataqaana inay ciyaaro dhow wada badiyaan. Champions League waxba uguma baahna Man City. Champions League awoodoodu, FA Cup-ka awoodoodu, hal Premier League unbaa hal dhibc laga sareeyaa. Halkaas dhibcna waxay rajeynayaan in Man City ay kufaan oo ay dhibco lumiyaan si ay horyaalka u qaadaan. Marka afarleyda koob way noo shabeellay xilli Liverpool ay la ciyaari doonto labada ciyaar ay soo aadan la ciyaarayaan labada kooxood ay dagaalamaan. Talaada waxay la ciyaarayaan Man United Premier League, Everton waxay la ciyaarayaan Axadda soo socota bay la ciyaarayaan Premier League. Waa laba kulan oo adag. Kadibna Liverpool waxay wajihi doontaa Aston Villa oo Steven Gerrard macalinku macalin ciyaartoygooda hore uu tababar u yahay. Kadib Champions League bay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Villarreal. Calayha Liverpool xalku saabu noqon doona. Ma jirto taariikhda koox ku guuleystay afar league kooba ka hor Man United oo ku guuleystay 99kii saddex league kooba, waana saddex league ugu caansan: FA Cup, Premier League iyo Champions League ay ku guuleysteen 99kii, iyo Man City oo ina ku guuleystay saddex league kooba, Premier League, Liga Cup iyo FA Cup-ka, oo runtii inay sameeyeen 2009kii, walow mid community lagu daray afar league la dhihi kara, laakiin still waa kuwii gudaha. Laakiin afar league koob oo caalamiya cid qaadi ma laha. Premier League aan qaaday, Champions League baan qaaday, FA Cup-kan qaaday, League Cup-kan qaaday. Oo waa cup aan weligeed la gashan. Cups waa lambar 10 weeyaan. Cups lama gashan weligeed, Premier League lagama gashan. Marka Liverpool haddii ay 11-kan ciyaarood sida ay rabaan wax u noqdaan, Liverpool afar league koob bay ku qaadayaan. Ha yeeshee still Premier League Man City gacantooda ku jira. Laakiin tababaraha kooxda Liverpool wuxuu leeyahay afar league kooba armaynan suurtagal ahayn buuri shalay, laakiin way isku dayaan ciyaartoyga Liverpool baa leeyahay. Laakiin Sadio Mane ayaa wuxuu yidhi: "Yaa waan u dagaalami doonaa, waxaan nahay koox u dagaalami karta gabi ahaan koobka ku guuleystaan," buuri, oo afar league kooban gacanta ku dhigin. Waa ninka shalay Man City dilay ee laba gool ka dhaliyay weeyaan. Wuxuu leeyahay: "Ha, waan samayn karnaa, maxaa diidaya? Afarta koob baan qaadaynaa." Haddii Liverpool afartan koob ay qaadaan, keli waxay u baahan tahay 11 ciyaar in waxa ku sameeyaan. Haddii ay midaas sameeyaan, waxay noqonayaan kooxda ugu horreysa historic samaysa England waxaa ka samaysa oo aan cidna hore u samayn. Luis Diaz iyo Konatena waxay durba noqdeen siciyo Liverpool runtii u fiicnaad. Ayaantan Liverpool siciyada ay la wareegayaan khatar bay noqdaan. Waad aragteen Van Dijk, waad aragteen Alisson, waad aragteen Firmino, waad aragteen Mane, Salah, waxaana waad arkaysaan Robertson, waxaan dhan waad arkaysaa. Haddana fiiri Diaz iyo Konate u kaceen, Jota hataa waad arkaysa u kacay. Hadda Luis Diaz iyo Konate waa ragga ku fadhiya lacagtooda 5 milyan weeyaan. Runtii waxa weeyaan waxay u muuqanayaan laba ciyaaryahan oo lagu helay. Waa ka Diaz lama hor istaagi, dadka dhan buu waalayaaba. Konatena waa kan ayaantan waaba raamoseynaya, madax ugu dhalinaya. Ar ayaantan Liverpool isku aad aadaysaaba, waxay noqdeen koox aan inabaan u caadahayn. Midda kale, laacibka Man City wuxuu leeyahay Grealish haddii laga badiyo FA Cup kama dhigno uu leeyahay ya in annagu nalaga qaadi doono Premier League iyo Champions League. War hooy bur istaaga, ya ha ku fikirin wuri cid in Premier League iyo Champions League aynan waar maana soo dhigi karin buu leeyahay ciyaartooyga kan Jai oo shalay gool dhaliyay ciyaartiisii Man City ay ciyaarayeen. Wuxuuna ku tilmaamay qolka Man City inay ka buuxaan buri ciyaartooy xirfad iyo khibrad badan. Wuxuu leeyahay ma helays buri kooxo kale haddaad tagto inaad soo hesho ciyaartooy sida Man City u dhoowan yihiin, ciyaartooy khatar badan sidai Man City u buuxaan ee khibrad iyo xirfadiistayaal ah, kooxaha kale lagama soo helayo. Walow shalay kooxdiisu maradu ka dhacday, ciyaartooy wuxuu leeyahay kama dhigna uu leeyahay guuldaradii shan naga soo gaartay Liverpool in ay mataqaanaa inta kadib xagaaganu guuldarooyin nagu wadi doonto kama dhigna uu leeyahay. Still waanu awoodi karnaa inaan ku guuleysana Premier League iyo Champions League buu leeyahay xilli ciyaareedka kan. Haddaanu saddex league koob wayni buu leeyahay, still laba league koob baanu qaadaynaa buu leeyahay. Ninka kan marka waan ku kalsoonahay buu leeyahay in Man City labada koob ee harsan ay ku guuleysan doonto. Walaa jiri doona wiishka yar, waan arki doonaayo waxay sameeyaan ciidaha reer Sheekh Mansuuro. Shalay macalinkoodii iswaalay, waa kan hataa macalinkoodu waa iska ciyaara, goolhayahooda waa iska ciyaara, waa tababaro dhan ee weyn. Toddoba isbedel ayuu ku sameeyey shalay saxdiisa, wuxuuna la ciyaarayaa mid kamid ah kooxaha ugu tunka weyn kubadda cagtu la ciyaaray Liverpool. Ayuu toddoba ninya oo shaxdiisa waaweyn ahaa intuu xaggaa ku fariisay buu ake ake ijaaba jaabi meesha keenay. Ina waa lagu shuquleeyahay jawaan kambiyaha koowaadba saddex gool oo halkaas loo dhigay. Adaa mataqaanaa saa sameeye, u dulqaada baa la yidhi. Macalinkoodu marka waa iska ciyaar ciyaaraya, haddana xataa goolhayahoodana wuu ciyaaraya. Bal fiir, shalay goolhayihii labaad ayaa shalay keed, yani kii koowaad baa keed la geliyey oo kii labaad baa ciyaaray. Kii labaadna kii koowaad buu ku daysanayaayo, kii koowaad ba maalin laweyd kubad ka fagsan ka baxsan gartayo. Hadda kii labaad shalay isna wuxuu isdhahayay bal sidaas samey, waana laga dafay oo Maani baa ka dhaliyay. Kii koowaadna waaba nin iska ciyaar ciyaara, wuxuu jecel yahay in kubadda isaga gadaal loogu baaso, wayna u baasan sagaashanka ya kubadahan gadaal loogu baasay ma waraa jiri doono wala xilli kubadda gadaal lagu baasay ma joogo. Benzimihii dhuuniga ahaa ee goolhayaasha gaadgaadayna waa idin soo socdaa. Kubadahan gadaal u baabaasiisa ma laga joogo, asirikii jiraan mala joogo uu ninkii jiro ya gadaal lamaanta la ciyaara kubad oo yani isgami karaya agole loo furaa. Waxaan nin agtaagan, nin ba agtaagan ya ar waayahay waraa jiri doono asiri ninkii jiro ya waxaas waa iga goodis aniga war maad joogtaan bay ga tahay. Marka ninka kan waxa uu iska jecel inuu dhexda kasoo ciyaaro. Hadda mujida Cancelo celcelina, mujida Cancelo celcelina waa goolhayahooda koowaad, waa macnaha maalid waa nin kubad iska dayn rab, waa ka fakar rabtay, waa ninka rigoorooyinka inuu tuuro raba, waa ninka inuu bulsiyoonada xataa tuuro raba. Mujida maalin intuu imaaday ya Cancelo hadda celina mujido. Ederson marka wixiisa ka Ederson waa too much baa lagu leeyahay macnaha. Ederson wixiisa ka dareey waa lagu leeyahay macnaha, isqaadqaadkiisa iyo shuqulayskiisa ka dareey lagu leeyahay macnaha. Marka saan lama rabo, saan adduun laguma qabsanayo ciday. Hadda Grealish wuxuu labada koob dhow waan qaadi karnaa uu leeyahay, laakiin cidahan inta isqaadqaadayaan, ishuqulaynayaan, ay wax kalaynayaan baa waxaan ka baqaya in wax la'aan ka dhacdo ayaan ka baqaya xilli ciyaareedku, iyadoo leeyahay ha ka iyagaa qaadaya, kabalo iyagaa qaadaya, in wax la'aan ka dhacdo laga yaabo. Bal fiir hadda ninkan waa la celcelina, goolhayahooda koowaad weeyaan, inuu firki ku qabsado doonaya. Gundogan meesha taagan, Mahrez ayaa jooga, De Bruyne ayaa jooga, waa inuu bulsiyoonka tuuro rabaa. Fiiri Cancelo, Cancelo wuxuu leeyahay: "War yaad laabo, war laabo, war laabo." Marka waa ninkan too much baa lagu leeyahay macnaha, ninkan wixiisa ka dareey baa lagu leeyahay macnaha. Marka wiilashan iska ciyaar ciyaaraya, tababarahan ciyaaraya, ciyaartooda meesha ku dhamaatay waan arki doonaa. Inta hore waa City. Ronaldo means goal, waa ninka naga yaabsaday shalay. Ninka kan waa ninka shalay gaaray 60 hat-trick waayiisa ciyaaraha, 60 hat-trick yaa da-da 30 jir wixii ka hoosey 60 hat-trick lagu dhaliyay macnaha. Da-da 30aad iyo oo waayeel ciyaartoy lagu tilmaamana wixii ka dambeeyna haddii 30 kale hat-trick baa lagu dhaliyay, 60 hat-trick baa la joogaa. Waa ninka shalay gaaray 21 gool.
Waana ninkii ugu da'da weynaa ee 15 gool Premier League ka dhaliyay xilli ciyaareed. Waana ninka kan ninka dhaliyay 58 bulisiyoonna, waa ninka dhaliyay weeyaan ninka kan. Intaa kuma eka, markaan wuxuu waana ninka all time ugu goolasha badan kamaldaariga. Haddaba ninkii Messi uu marada kariday toddobaadka maadaama Ronaldo hat-trick dhaliyay, Messi aa lagu laabtay. Waxaa la fiiriyey horta Messi Ronaldo hat-trickadooda baa la fiiriyey, waxaana la fiiriyey Ronaldo da'nimadiisa iyo Messi da'nimadiisa. Ronaldo iyo Messi, Messi baa yar, Ronaldo weyn. Haddana waxay u muuqanaysaa uu leeyahay Ronaldo isagoo nin da' weyna inuu ka fiican yahay Messi marka la eego dhalinta hat-tricka. Hadda goor Ferguson wuxuu yidhi Ronaldo hadduu u ciyaaraya xataa kooxda Burnley ama u ciyaaray ilmo yar yar, wuxuu awood u leeyahay inuu hat-trick dhaliyo, laakiin Messi midaa ma samayn karo yiri. Micnaha hadalka waxaa yidhi Ferguson, oo waxaa laga hadlayay labadooda siday u dhalin hat-trick badan yihiin iyo hat-trick dhalin kara haddii xataa koox jaabajaabay oo buluketi ama koox yar loo ciyaarayo ayaa laga hadlayay. Haddaba waa taan saa ku yiri Ronaldo intaanu 30 jir noqon ya wuxuu dhaliyey 30 hat-trick. Waa intaanu 30 jir noqon ya, da'da ciyaartooyga ugu fiican waa meesha taa 20, 18, 19, 20 ilaa iyo 30 inta ciyaartooy ka gaaro waa da'da ugu fiican weeyaan ciyaartooy in wax qabsada la rabo. Laakiin markuu ciyaartooy 30 soo galo iyo wixii ka dambeeya waa ciyaartooyga meesha looga shakiyo. Waxaana lagu yiri ninkan Ronaldo da'da 30aad intaanu gelin 30 hat-trick ayuu soo dhaliyey. Da'da looga shakiyo ciyaartooyga 30 sano jir wixii ka dambeeyana 30 hat-trick ayuu dhaliyey. Waana sababta uu haysto 60 hat-trick wayiisa xul iyo koox iyo 50 hat-trick uu dhaliyay wayiisa kooxaha. Marka 60 hat-trick buu guud ahaan haystaa. Marka waxaa la isweydiiyey haddii Ronaldo uu dhaliyey 30 hat-trick markuu 30 jir noqday kadib oo da'da ciyaartooyga looga shakiya, Messi imise u dhaliyay tan markuu 30 jir noqday ninka la yihahdo Messi, oo isla da'da uu soo galo ciyaartooyga looga shakiyo? Messi waxaa lagu leeyahay marka wuxuu dhaliyay keliya lix hat-trick, halka Ronaldo uu dhaliyay 30 hat-trick. Waa tan iyo markii labada nin ay soo galeen 30 sano jiro. Labadooda markay da'dan soo galeen baa lagu leeyahay, oo kana 30 uu soo galay, 30 jir uu soo galay, kana uu 30 sano jir soo noqday ya way taagan yihiin labada dooduba ay taagan yihiin da'dooda gabagabada waayooda ciyaaray ay taagan yihiin. Ronaldo 30 hat-trick ayuu dhaliyey, Messina keliya wuxuu dhaliyay lix hat-trick. Waa tan iyo markay noqdeen 30 sano jir weeyaan. Marka meeshaas Messi waa lagu garaacayo, Ronaldo weliba intuu ku garaacay buu garaacyaalo garaacay ninka kan. Jawaan 30 ayuu ninkan dhaliyay hat-trick, kanu lix buu marayaayo. Marka meeshaas maraa ku dhacday. Kadib markii shalay la gaaray hat-trickiisii 60aad, maxaa la sameeyey? Canug yaro reer Argentina oo Messi isku wadan yihiin baa banooniga farta laga saaray oo da'yarka Minood ka mid ah. Ya wiilkan yar weeyaan Garnacho la yidhaahdo, asagoo daayirka Minood buu u ciyaaraa, weliba markuu gool dhalay sida Ronaldo kale u dabaaldegaa. Maalinooda wiilkan waxaa looga yeeray xulka, waxaa looga yeeray Argentina baa looga yeeray. Messi xataa halkaas kula kulmay. Haddaba shalay hat-trick marka la dhaliyey yaa cunugan farta laga saaray banooniga. Wiilkii markii farta laga saaray banooniga oo Ronaldo ku gaaray hat-trickiisa 60aad ee waayihiisa, wuxuu bugiisa kusoo qoray wuu go'aamiyey GOATkiisa inuu doortay. Ninka waddankiisa intuu diiday wuxuu doortay Ronaldo, waxaanu kusoo qoray Ronaldo inuu yahay greatest of all time, wuxuuna soo raaciyay GOAT. Maalintii kamaldaari ari lagu shubay ninka ugu fiicnaa banooniga yiri cunuga banooniga la siiyey. Wiilkii kadib waa fardi baxay, wuxuu taagan yahay GOATka waa kan. Hadda dhow xulka looga wacayaa, isagoo daa'ir xulka looga wacay Argentina oo maalin Messi la soo joogay ciyaar xulka marka lagu maqnaa. Haddana wuxuu leeyahay GOATkayga waxa uu leeyahay waa Ronaldo. Maalinta ari lagu shubay kamaldaarigu waa ka buulay, wiilku banooniga baa la siiyey loo cimaamaday, isla cimaamada isku soo tuuro, micnaha tuurisay ka tahay. Maalintii geedka ari lagu shubay kii ugu fiicnaa Cristiano Ronaldo uu taagan yahay. Kadib Aguero ayaa ku diiday. Aguero kuma farxin baa lagu leeyahay, oo saaxiibka Messi ah kuma farxin Garnacho inuu ku tilmaamo Ronaldo inuu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Daa'irkan Argentina looga wacay dhowaan, Aguero ayaa wuxuu ku maxaa yeelay weligaa kamaadan soo garab ciyaarin Messi. Macnaha inaad tiraahdo Ronaldo waa kan ugu fiican kamaldaariga, wax ma ogid, jaahilaad tahay, macnaha dhagdheeraad tahay, waxaad og tahay ma laha ya. Maxaa yeelay weligaa kagama soo garab ciyaarin baa leeyahay Messi kama garab ciyaarin. Haddaad Messi ka garab ciyaari lahayd ma dhihi lahayn Ronaldo laaciba. Macnaha Ronaldo, Aguero waa diidan yahay Ronaldo ayaa GOAT in la yihahdo oo uu ninkan ku tilmaamo GOAT, inuu ku tilmaamo ninkan wuu diidan yahay Aguero. Cunug waxaa leeyahay inaad ninkaas tirahdo GOAT waa ku khaldan tahay camal waa. Ilan ma ka garab ciyaarin kabiir Messi kama garab ciyaarin. Adaa cimaamad iska tuuri lahaa baa la waryahay. Ronaldo yaanan ku bootaynin galad uu hat-trick dhaliya camal buu kala jeedahay. Aguero runtii waa ku xanaaqay wiilka Garnacho ah oo Ronaldo doortay. Wala waa la is hayaa cayaaraha. Sidoo kale waxaa kamid ah James Tam oo ah ciyaartoygii hore kooxda Manchester United, haddana inuu la shaqeyn doono la filayo Ten Hag. Man United la soo qaaday saddex jeer Premier League, FA Cup iyo Champions League, ayaa u digay macalinka qarka u saaran Man United in loo dhiibo ninka la yidhahdo Ten Hag. Waxaanu u sheegay Ten Hag, wuxuu ku yidhi Man United waxay kaa rajaynaysaa Premier League inaad u qaado oo aad Champions League u qaado. Midda kale wuxuu leeyahay farqi baa u dhexeeya horyaalka Holland iyo horyaalka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay meeshaas Manchester baa lagu dhiibay, leeyahay filashada way badnaan doontaa. Ya markaad Manchester tababar u noqoto ayagas tababar umatid baa leeyahay, Hollandna ma joogtid, Ingiriis baa timaaday, waxaad Manchester United baad tababar u tahay baa leeyahay, wax badan baa lagaa filaya Premier League inaad qaado iyo Champions League inaad qaado baa lagaa filaya. Midda kale wuxuu leeyahay pressure kooxahaas yaalo leeyahay qof kasta wuu ka wen yahay. Marka wuxuu leeyahay wuu u digay baa leeyahay Ten Hag, wuxuu ku leeyahay Ingiriis iyo Holland waa kala duwan tahay. Hadda Ajax leed maamuleysaa la micnaha Manchester baad maamuli doontaa iyo marka iska ilaali baa leeyahay, kursi kulaal baad ku fadhiisan doontaa. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa wax dhisid markuu koox tababaro u noqdo. Waan arki doonaa siduu wax u dhiso markuu hadda tagayo kooxda kubadda cagta Ajax. Ajax oo ciyaartoy badan oo muhiim ay ka tageen ayuu haddana ninkan u dhisay. Man United waad og tahay, si dib loogu soo dhiso koox khatar badan oo Man United oo koob u qaada, waxay u baahan tahay ciyaartoy fiican in loo soo gado. Ten Hag waa ninka sidaa samayn kara, sababtoo ah waqtigiisii Ajax Tagliafico ayuu soo gatay, hit ayuu noqday, si fiican u noqday. Nin la yidhaahdo Nason buu soo gatay, Rasmus flop ayuu noqday. Wuxuu soo gaday Nicolas Kohn, flop ayuu noqday. Thomas Dedi wuxuu soo gatay ninka la yidhahdo Daley Blind, hit ayuu noqday, waa fiicnaaday. Tadic oo kale wuu soo gatay, hit ayuu isaguna noqday. Mid kale uu soo gatay oo la yidhahdo Lisandro, flop ayuu noqday. Bande wuxuu noqday flop isagana, yani micnaha yani ma noqon ciyaartoy fiicnaada. January wuxuu 19 wuxuu soo gatay nin la yihahdo Zakaria, isna maanu guuleysan. Wuxuu soo gatay Lassana Traore buu soo gatay, flop ayuu isna. Mid buu Sevilla ka keenay, isna ma fiicnaanin. Mid buu ka keenay Alvarez Club America, wuu fiicnaaday. Wuxuu keensaday mid la yidhaahdo Razvan Marin, isna wuu flop ayuu noqday. Lisandro Martinez hit buu noqday. Adi ciyaartoy badan buu ninkan uu kooxda keenay, kuwii ugu dambeeyay kamid ahaayeen Sebastian Haller oo kale, Martin Stekelenburg oo kale. Marka maadaama ninkan lacago badan loo dhiibi rabo, ayaanu sii egayna habeenka ciyaartoy badan uu keenay isku fishilmeen, way fishilmeen halkuwa ay fiicnaadeen. Halka David De Gea uu aaminsan yahay Man United inay mataqaana Norwich inay ka bada shalay ka dhigan tahay in kooxda spiritkeedu dib u soo laabtay oo ay Man United isdhiibi doonin ilaa afar sare ka helaan, kuna garaacan Tottenham iyo Arsenal oo shalay laga badiyay. Wuxuu leeyahay isma dhiibi doono ilaa maalinta kama dambaysta ah, waan la dagaalami doonaa wuri, waan u dagaalami doonaa wuri inaan gacanta ku dhigno afartiina sare Champions League aan ugu soo qayb galino. Waxaanay todobaadka la ciyaarayaan Man Liverpool bay la ciyaarayaan oo iyagu ay ka dambeeyaan 19 dhibcood, welibana doonaya afar ley kooba meesha waraa yaalla. Midda kale, Sky Sport habeenku waxay soo warinaysaa Man City in wadahadallo dheeraad ay la bilaabeen laacibka Borussia Dortmund Erling Haaland. Waxaana Man City doonaya ninkan ay siiyaan mushaaraadka ay siiyaan oo kale ninka la yihahdo Kevin De Bruyne, walow caawo uu hadlay mid kamid a mas-uuliyiinta ugu sareeya kooxda Borussia Dortmund oo la yihahdo Sebastian Kehl uu beeniyey in weli Man City aynu wax heshiis la gaarin ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland. Wuxuu leeyahay weli Man City ciyaartooyga lama wareegin buu leeyahay. Marka laakiin City way ku kalsoon tahay ciyaartooyga inay gacanta ku dhigi karaan. Real Madrid, Barcelona, PSG ba iyana way wada doondoonayaan laacibkan. Laakiin warar habeenka kale ka soo baxay Spain ayaa sheegaya oo ay kasoo xiganayaan Germany, waxay leeyihiin wararka Germany ka soo baxaya Germany waxaa laga ogeeyay Haaland ku biirayo Manchester City. Abril bishan waa bishii ugu muhiimsaneyd ee la ogaan doono mustaqbalka ninka kan, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa kooxdu ku biiri doono. Wararka Jarmal ka soo baxay waxay sheegayaan Man City inay tartanka ku guuleysatay, balse Haaland familkiisa ay diidan yihiin inay arrinkan kor u qaadaan. Iyaga ayaana Man City baan ah lagu leeyahay kooxda positionka hore u taagan oo dhaqaalo badan ninkan usoo bandhigaya, balse familka Haaland ma doonayaan inay hataa hadalkan arrinkan ka hadlaan ilaa xilli ciyaareedku ka dhamaado. Madrid qudheedu ninka kan way doonaysaa Haaland. Weli waxaa leeyahay Ancelotti Perez baa fariistay toddobaadka kan, iyadoo laga hadlay marka koowaad Madrid haddii ciyaartoy ay la wareegayaan inay markood ciyaartoy ay iibiyaan si ciyaaryahana u yimaadaan. Haaland iyo ninka la yihahdo Mbappe ayaa number one ah, kadib inay Haaland keenaan bay doonayaan. Laakiin Madrid waxay doonayaan ciyaartoy badan sida Marcelo, Isco kale, Kubo kale, Diaz oo kale, Jesus oo kale, nin la yihahdo Reinier Wayane iyo ciyaartoy badan oo kale inay kooxda ka diraan bay doonayaan hadday rabaan inay ciyaartoyga muhiimka qaataan. Ugu dambeyntiina Arsenal waxaa la sheegay in Newcastle isku hayaan ciyaartoyga Gleison Bremer, waa Gleison Bremer oo u ciyaara Torino. Waa nin aad u khatar badan oo habeenood baan arkaya Milan buu ka hor imaanay, waa nin difaaca shuba. Xilli ciyaareedka kan xataa ninka kan 29 ciyaar ayuu ciyaaray, 31 ciyaar oo kooxda ciyaartay, saddex gool ayuuna dhaliyay. Gazzetta dello Sport ayaana soo warinaysa in koox walba ninkan uu doonayso, xataa Inter Milan iyo Napoli ay qayb ka yihiin kooxaha doondoonaya. Bayern Munich iyo Atletico Madrid xataa way ku jiraan. Marka Arsenal waxay aad ugu jirtaa baa lagu leeyahay tartanka ciyaartooyga Newcastle, shan kooxood oo kale Yurub ugu weyn ay ku doondoonayaan. Mar xataa Liverpool baa ninkan la xiriirinayo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.